Waa yaab, waxaa la yidhi nin adduunka joogow maxaa aragti kuu laaban. Maanta waxaa ii yimid nin gabadh iga doonaya, markaasuu leeyahay qofku u doonayana dee wiilkiisii uu wataa. Markaasuu leeyahay wiilku waxba ma baranin oo diinta muusan baranin oo cilmiga maadiga muusan baranin oo dhaqankiisa waxba kama yaqaano oo dee sidii qof Alzheimer qabo ayuu saa u gariiraa, saa u gariiraa. Marka dee meeshaan joognana waan ognahay ya dhibaatadeeda, gabarna way joogtaa ya oo anoo ninkaas Soomaaliga ku daro wax dhaamaba malaha show ya haba iska xumaadee iska waan garta. Bal maxaan sameeyaa? Ilaahay bal waan la soo waxaan la soo tashanaa ninka saaxiibkay ah, sheekhi sheekhi.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum ya sheekh, xayaaka Allah, maalmaha kuma arag iyo warra saaxiib annagoo joogniyo shaqo iyo mashquul shaqo ilmaha aad bay u fiican yihiin.
Dambaysa anigana kuma arkin. Alxamdulilah, maasha Allah. Ilmaha say ku yihiin ma fiican?
Adiga see tahay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
New hadda Ilaahay baa ii ka keenayba
Wallahi alxamdulilah, meeshan iska maray, laakiin waxaan ku arkay adigoo keligaaga isla hadlaysa.
haddaan
Maxaa cusub? Insha Allahu tacaala waxbaa daran.
waniyo arrin baa aad iyo aad iigu soo noqnoqotay oo aad ugu fikiray oo maaragtay aad ii dhibaysay.
Haye, kheer insha Allah.
Arrintaasaan rabay inaan maaragtay kaala tashado.
Haye,
Arrinta iyada waxaa weeyaan nin baa iga soo doonay gabadhii, gabadhayda ayuu iga soo doonay Ubaxa.
khayran, maasha Allah,
Ubaxna dee waa taqaanaa oo dee waxaa weeyaan qof wax barta oo maaragtay aad iyo aad maaragtay quality iyo quality, maasha Allah,
maasha Allah. Maasha Allah, si fiican baad ugu dadaashay adiga. Adiga si fiican baad ugu dadaashay, maasha Allah, yani maasha Allah.
si fiican. Marka niyo wiilkiisa ayaa maaragtay xoogaha nin dee sidaa iska laho, nin xanuunsan u ego, dee waxbana baranin, dhaqanna aqaanin, diinna aqaanin, maxaa la dhihi jiray, af Soomaaliga aanan qori karin, qul wallahi iyo birabbilfalaq isku qasay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka dee meeshaan joognana waan ognahay, gabadhina waan diidi waaye, gabadhina waan diidi waaye oo dhibaato badanaa ka jirta meeshan qurbaha, dee waan ogna moogta sheekh.
Haye. Waan ognahay, laakiin wax baad sheegtay haddeertaan.
Ah,
Ninkii waxaad ka sheegtay inuu yahay wiil oo yani dhinacay akhlaaqdiisa markaad u kacday oo waxba ka sanneen, wax toosan ma leh.
sax. Sax. Waa garta.
Dhinaca diinta markaad u kacdayna waxaad dhahday qul wallaahi qul acuudu birabbil falaq oo iskugu daraa.
Waa garta.
Marka dhinaca diiniyeed markaan u hadalno, ninkaan ma siin karta gabadhii, leanno waxaa kugu waajiban adiga laba shay.
Ah, waa garta. Sax. Sax.
Arrinta ugu horeysa waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay suu kuu baray qur-aanka la yaab.
Ninkaan diin aqoonin, akhlaaqdiisna raalli ka ahayn, gabarh uma siin kartaan.
Si fiican. Waan gartay.
Gabadhina maasha Allah meel ay marayso taan ognahay waayo oo wax bay baratay, adigana waad ku dadaashay, adiga iyo hooyada, adiga iyo hooyadii, khayr Ilaah hanii siiyo.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxa kaleeta jiro oo qodobka labaad waa inay isku bardhigmaan
Ah, macnaha mustawahooda.
mustawahooda. Waxay leeyihiin culammada waa takaafu inay jirnaato.
Ah,
Waa qadiyad oo Ilaahay Qur-aanku soo dejiyey oo qoys ku baaba'ay oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam lagu dhahay: waid taquulu liladii ancama Allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak.
si fiican.
Aydan waxay leedahay: war adiga waxaad bay ahayd addoon, anigan waxaan ahay gabar sharaf badan.
Waa gartay sheekh.
Markaasay culummadu waxay dhaheen ala kala joojiyey dadkii isku bardhigmin, meesha waxaa ka soo baxayo mushkilad.
Sax.
Marka diiniyadda saas bay leedahay, intaan ka garanayana kuu sheegay adiga walaalina.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, khayr khayr Allah ku siiya sheekh, jazaaka Allahu khayran.
Aamiin, aamiin, jazaaka Allahu khayr wayaaka.
Tala wanaagsan baa isiisay niyow, nin kale ehelkii walaalahay meeshan ma joogaan moog.
Insha Allahu tacaala nasiixada isku lahayn aan kuu sheegay insha Allahu tacaala.
Aad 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 iyo aad u mahadsan tahay, Ilaahay ajarkaas ku waafaq insha Allah.
Allah Ilaahay adigana khayrkaa ku waafajiyo insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allah, jazaaka Allahu khayran.
Asalaamu calaykum.